Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Taariikhdu waa 4ta bisha 10aad sanada 2021 ayaa sii baxaysa oo habeenay Talaada soo gelayso. Halkanina waa Qaranka TV. Kusoo dhawaada wararkeena. Wararka aad ku daawan doontaan amintan warbaahinta Qaranka TV waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhexda u xirtay sidii usoo celin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarada aan inaba caadi ahayn ee kala gedisan lagu siiyey dalka Eritrea, kuwaas oo gaaraya ku dhowaad 7000 oo askari, islamarkaana laga deji doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyo codsi uu Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale isla wararkeena inta aan ku guda jirno, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galaya caleemasaarka iyo caanashubka, sidaan warkeena hore idinku sheegnay, Ra-iisul Wasaare Abi Axmed, kaas oo xisbigiisa iyo isaguba ay ku guuleysteen talada waddankaasi Etoobiya doorashada dhawaan ka dhacday. Sidoo kale safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania ka howlgasha oo dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraysay in dadka xabsiyada ku jira laga soo deynayo lana fududeynayo iyo barta lagala xiriiri karo. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaa wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Qatar oo kulmay, iyo aaladaha ee muhiimka ah ee isticmaalkoodu caalamkan aadka looga isticmaalo, waa Facebook, Instagram iyo WhatsApp, oo hal nin leeyahay oo cilad ay ku timid, kuwaasoo saacan aan idila hadlayno aana shaqaynin, hawadana si kumeel gaara uga maqan. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan raafka iyo tarxiilka iyo weliba dhibaatada loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood oo maalintii saddexaad socda, dad masaakiin oo hooyooyin iyo weliba dad markaasi jilicsan ah oo mar kale laga soo tarxiilay isla Laascaanood. Warar kala gedisan oo kasoo baxaya ee cidda ka dambaysa ama mas-uuliyadda qaadaysa. Ra-iisul Wasaare Roble oo ku sugan dalka Qatar, sababta ugu weyn uu Qatar u tegay oo aynu idiin hayno, daawadayaal, iyo warbixin sira oo ay warbaahinta Qaranka TV ka ogaatay. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaad ka codsanaa barteen YouTube-kana subscribe tirahdaan fadlan. Wararkeena ka hor caawiya hooyadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa buro, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindiya oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 milyan iyo 500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Qof walba, daawadayaal, qof walba oo caawiya qof muslim ah waxa uu helayaa Ilaahay agtiisa ajar ayuu ka helayaa, adduunya aakhirana waa uu ku liibaanayaa. Fadlan caawiya hooyo Muumine Sheekh Cabdilqaadir, way silacsan tahay daawadayaal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay ku jirtaa. Wixii lacag aad u diraysid M-Pesa lambarkeeda Kenya ayaa ugu shubi kartaa. Sidoo kale lambarka kale oo Soomaaliya ayaad EVC ahaan, Sahal ahaan iyo Saad ahaan wixii aad u dirayso aad u diri kartaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan caawinta hooyadaas si xaaladeeda caafimaad ay u hagaagto. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowna ee cillad ayaa jirta oo aaladaha muhiimka ee la isticmaalo. Taas ayaan warbixinta ugu horeysa aynu ku bilaabanaa. WhatsApp, Instagram iyo Facebook ayaa ciladee ku timid, iyaga oo ka maqan meelo badan oo caalamka ka tirsan amaba guud ahaan caalamka. Saddexdan app oo uu wada leeyahay Facebook ninka iskale, sidaa darteedna wadaaga kaabayaal isku mid ah, ayaa daawadayaal waxay u muuqdaan in aysan shaqaynayn oo ay ciladi ku timid, iyagoo si isku mid ah meelaha qaarkood isaga tegay in yar ka hor 5tii PM markii ay ahayd waqtiga, iyadoo aysan shaqaynayn adeegyo ay ka mid yihiin qeybta wax lagu kala iibsado ee Facebook Workplace. Dadka ayaana markii ay Facebook Booqdaan la kulmaya culays, halka qaarkood uusan usoo baxaynba oo ay gebi ahaanba aysan arkaynba amaba aysan gudihiisa geli karin. Shirkadda Facebook ayaa sidan oo kale ay ku dhacday goor hore, balse sharaxaad inta badan kama bixiso. 2019-kii ayay ahayd markii ay ciladan oo kale ay la kulantay shirkadda Facebook, balse waxay ku gaabsatay in dhibaatadu ay ka dambeysay ama ay timid kadib markii dayactir lagu sameynayay shirkadaasi. Waa tahay daawadayaal, markaa intaa uga imaano, waxaynu ku horeynaynaa daawadayaal dhibaatada haysta dadka Soomaaliyeed ee markaasi laga tarxiilayo magaalada Laascaanood. Qaqabashada dadka kasoo jeeda ee koonfurta Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ku sugnaa ayaa socota maalintii saddexaad, inkastoo xawliga ay ku socoto uu gaabis yahay marka la barbar dhigo labadii maalin ee hore. Mas-uuliyiin amniga Somaliland u hadlay oo isugu jira booliis iyo military iyo weliba madax sarsare oo kale oo caan ah ayaa waxa ay gebi ahaantoodba u muuqanayeen kuwo ku diganaya dadka Soomaaliyeed ee silaca la baday, islamarkaana dhibaatada iyo xumaha aadka u weyn loo geystay. Taliyaha booliska Somaliland, taliyaha militariga iyo weliba wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Waran Cadde iyo Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin kala gedisan ayaa dhammaantood si jees jees u muuqata uga hadleen arrinta kiisaska ee ku saabsan dadkan Soomaaliyeed. Arrimaha iyo dhacdooyinka la yaab kale waxay tahay intii baabuurtan waaraadada ah ee xoolaha ah xataa ay ku dhibaatoobaan lasoo saaray dadka, in qaarkood ilmihii ay kasoo daateen amaba ay dhiciyeen dumarka qaarkood, halka qaarna ayba kusoo dhaleen intii baabuurta lagu soo waday. Hantidooda ayaa guud ahaan dadkan ay shaqaysanayeen oo dhul leh, gaadiid leh, meherado leh, dukaamo leh, qof walba dadku way kala tabaroonaayeen, ayaa qaar ayaa muddo badan meesha joogay ayaa gebi ahaantoodba la dhacay. Ilaa iyo haddana ma ay ku oga meel ay ku dambeysay hantidaas. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa aad uga argagaxay. Sidoo kalena guddiga amniga ee Laascaanood loo xilsaaray oo odayaal dhaqan u badan ayaa sheegay arrintan inaysan waxba ka ogeyn oo maamulka Somaliland ay u gooni tahay, islamarkaana ay tahay wax ay la yaabeen oo ay la argagaxeen. Waa tahay daawadayaal, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dalka Qatar safar ku tegay. Wararka kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu marka uu xilka iskaga tago uu ku socdo inuu dalka Qatar uu noqdo saldhigga uu degayo, islamarkaana halkaas ayada ah hoy ay siisay dowladda dalka Qatar. Ilo wareedyo hoose oo inoo warramay ayaa xaqiijiyay arrintaas inuu qoyskiisa kala wareegayo dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo markii hore uu ahaa ganacsade Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan iyo sidoo kale nin injineer ah oo xirfadiisa aqooneed ku shaqaysta. Sidoo kale daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa maanta la kulmay dhiggiisa dowladda Qatar Mudane Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Labada wasiir ayaana ka wada hadlay xoojinta iyo horumarinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isku soo qaaday xaaladaha ka jira gobolka iyo caalamka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa markaasi ayaa maanta tegay dalka Qatar, isagana waxaa lagu wadaa inuu kulamo gooni gooni ah la yeesho madaxda wadankaasi daawadayaal ugu sarsareysa. Waa tahay, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta qaranka TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidii warkii hore aanu idinku xaqiijinay iyo wafdi uu hogaaminayo waxay u safreen ama gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka ee Etoobiya si ay uga qayb galaan daawadayaal munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo caalamka ee lagu maamuusay ka qaybgalka munaasabadda, iyada oo la adkeynayo xiriirka midho dhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraam, qarannimo iyo weliba deris wanaagga ee ka dhexeeya labada dal ee jaarka ah. Madaxweynaha iyo weliba diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku helinaysa safarkan ayaa kulan doceedyo la qaadan doona wufuud dhigooda ah ee ka socda dalalka ka qaybgalaya munaasabadda si loo xoojiyo xiriirka loona kobciyo xiriirka uu la leeyahay ee dalkeenu dalalka kale ee caalamka. Ila wareedyo kale oo dhammaystiran ayaa waxay sheegayaan daawadayaal in safarka madaxweynaha sidoo kale uu dalkaasi imaan doono madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, halka markii hore la sheegayay in madaxweyne Farmaajo uu dhoofi doono dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadiisa, balse hadda wararku waxay sheegayaan isi soo taraya in madaxweyne Isaias Afwerki uu imaanayo dalka ka mid yahay madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka ay ku kulmayaan isaga iyo madaxweyne Farmaajo magaalada Addis Ababa, waxaana ay u badan tahay inay israacaan labada mas-uul oo ay booqdaan dalka Eritrea, gaar ahaan xeryaha ay ku jiraan ciidamada Soomaaliyeed ee muddo halkaasi tababarka ugu maqnaa. Ciidankaas ayaa waxa ay dhammaysteen tababaro kala gedisan. Waxay u tababaran yihiin qaab ciidamo military ah, sidoo kale waxay u tababaran yihiin qaab ciidamo sirdoon, waxay u tababaran yihiin qaab ciidamada badda ah. Waxaa keliya oo ka dhiman ayaa ah qaab ciidamada cirka ah, taasna Lama oga in qaarkood ay u tababaran yihiin, laakiin saddexda tababar oo kale waa ay qabaan, daawadayaal, waana loo dheeli tiray. Askari walba waxaa loo fududeeyey saddexdaas sano ay ku maqnaayeen meesha iyo qaarkood 2 sano oo ay maqnaayeen in askari kasta uu saddexda tababarba uu leeyahay. Haddaba ila wareedyo dhammaystiran ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka codsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidankan la keeno, si gaarana inay uga howlgalaan ciidamadu gobolada dhexe, gaar ahaan maamulka Galmudug deegaanadu ka arrimiyo, xilli culays aada u weyn ay kala kulmayaan, daawadayaal, ee kooxdii Ahlu Sunna ee beri ka tali jirtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Galguduud iyo weliba degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Balse haatan waxay u muuqataa in ay mar kale markaasi soo kicisay dagaalkeedii iyo weliba duulaan iyo guluf ay ku raadinayso inay ku qabsato deegaanada Galmudug oo ay ku kala dhantaasho dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, ila wareedyo dhammaystiran ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo ama uu saraakiil u xil saari doono amaba uu isagu hawshaas dhammayn doono, islamarkaana ciidamadaasi ay kasoo degi doonaan qaybo ka mid ah ee maamulka Galmudug, gaar ahaan caasimadiisa Dhuusamareeb, ayna ahaan doonaan ciidan si wanaagsan uga howlgala, inta ugu badanna halkaa la gey doono, halka inta kalena la gey doono gobolada kale ee dalka, gaar ahaan goobaha ciidanka looga baahan yahay. Waa tahay, daawadayaal. Ugu dambeyntii, safaaradda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku leedahay dalka Tanzania ayaa shaacisay inay furtay gal ay ku ururinayso xogta tahriibayaasha ku jira xabsiyada dalka Tanzania, una baahan in loo fududeeyo sidii dalkooda ay dib ugu laaban lahaayeen ama loogu celin lahaa. Qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania ayaa lagu wargeliyey waalidiinta iyo ehelada dadkooda ay ku xiran yihiin dalka Tanzania in ay soo gudbiyaan magacyada iyo weliba xogaha dadkooda ku xiran gudaha dalka Tanzania. Haddaba safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Tanzania waxa ay ku wargelinaysaa, ayaa la yidhi, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania iyo muwaadiniinta gudaha dalka ama dibadda ku nool in safaaraddu ay furtay gal ay ku ururinayso xogta tahriibayaasha ku jira xabsiyada dalka Tanzania, una baahan in loo fududeeyo sidii dalkooda dib loogu celin lahaa. Waxaana waalidiinta tahriibayaasha ay ka xiran yihiin ay ka codsanayaan in ay nala wadaagaan xogtan hoos ku qoran, ayaa la yidhi, daawadayaal. Kow, magacaaga waalidka oo dhammaystiran, magaca tahriibaha oo saxda ah ama magaca uu ku xiran yahay oo laba ah. Saddex, taleefanka waalidka. Afar, faahfaahinta ee kusoo gudbi xogta qofka tahriibaha ah, sawirka, goobta iyo goorta la xiray. Fadlan noogu soo gudbi, ayay dheheen, emailka fariinta adiga oo kusoo hagaajinaya darusalaam embassy@mfa.gov.so, oo loo soo gaabiyo government Soomaaliya. Qodobka ayaa warkan ugu dambeeya.